Horn Cable TV.
Carwada warshadaha dalka Somaliland oo maanta ka furantay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay warshada wax soo saarka ee Turkish Star Furniture and PVC, isla markaana ah shirkad ku taala magaalada Hargeysa, samaysana alaabaha kala duwan ee laga keeno dibadda, iyagoo ka taya badan ku samaysa magaalada Hargeysa. Haddaba waxaa ka warbixinaya alaabaha ay qabtaan iyo waxa ay soo saaraan maaneejarka shirkadda Turkish Star and Furniture, Baashi Cabdilaahi Axmed, waana kan hadaladiisii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waan idin soo dhaweynayaa bahda Horn Cable oon runtii ah customerkayga ugu waaweyn. Waxaan halkan laba waxaad ka tagtay waa laba warshadood annaga. Labadaa warshadood waxay keeneen PVC iyo furniture. Qaybta furnitureka waa qaybtan aan imika dhex joogno oo runtii aanu ka samayno ugu muhiimsan yihiin kitchenska casriga ah iyo maxaan idhahdaa sariiraha, agabkii loogu talagalay furniture oo dhan oonu samaynaa. Qaybta labaadna waxa weeyaan waa PVC, waa daaqado runtii biyaha iyo codka iyo intaaba u wanaagsan oo laba qayb, saddex qayboodna kala ah: demel system oo korkana ka soo furmaya, dhinacana ka furmaya, koley arki doono, iyo maxaan idhahdaa daaqadihii slidingka iyo kuwii caadiga ahaa normalka ahaa, kuwaas oo ah warshadii ugu horreysay aan ahayd dalka keena runtii oo laga maarmay kuwii almuniumka ahaa. Talaftigeeda waan kuu sheeka dhaafay, warshadii ugu horreysay dalka casriga laga sameeyo qaybta furnitureka annagu ahaa. Runtii warshadaanu keennay casriga, qorigii laga isticmaali jiray waddanka qori ka duwan baanu keennay. Kolley imanka qaar kale dad kaloo soo kordhay way jiraan, laakiin the first dadkii ugu horreeyey dadka tusay in dalka la maal gashan karo waxna laga soo saari karo ayaanu nahay, hadday noqoto PVC-ga iyo hadday noqoto furniture-kaba. Waxaana la furay warshadda ilaa 2016-kii bishii July. Suuqana way ku jirtaa, customer badan bay u adeegtaa, sida dalalka shaarka xitaa qaar ka mida imika Soomaaliya kale, Puntland oo kale qayb baanu ka qaadanay oonu tagnay. Waxaan iyagana soo kornay albaabo kale oo qaybta warshadda albaabada oo imika iyadana sanadka insha Allah bilaabmi doonto cusub, oo ah inaanu samayno albaaba indoorka ahaa oo aan biyaha iyo aboorka iyo waxyaabahaas aan waxba yeeli karin insha Allah.
Waa tahay Baash, waxaad inoo sheegtay inaad dalka ku samaysaan alaabtan muuqata. Waxay u eg tahay oo aan laga garan alaabta inooga soo degtaa ama dibadda inooga timaada. Looxa aad ka samaysaan iyo waxa aad ka samaysaan, maxaa la odhan karaa? Alaabo waynu leenahay waddanka lagu sameeyo oo waynu naqaanaa standardkooda, iyo tiinani maxay ku kala duwan yihiin? Tiinan waxay u eg tahay ta soo degtaa. Maxaad is leedahay waxa u dhexeeya oo aad ku samaysaan ay kaga duwan yihiin?
Horta alaabteedu marka la eego dhinaca tayada, ta soo degtay laftigeeda xitaa way ka tayo badan tahay, because waddankeena waxaa laga isticmaalaa MDF. Anagu MDF ma isticmaalo imika furnitureka oo kale, waxaan isticmaalaa G-board. G-boardkaasi wuxuu kuu saamaxayaa inuu ka duwanaado, ka tayo fiicnaado, ka adkaysi badnaado. Iminka marmarkan oo kale waxa weeyaan waa marmar kooba oo loogu talagelay biyuhu inaanay dhaafin oo kitchenkii badbaadinaya, dhinacna qurux ka ah. Marka mar walba iyo mar kastaba kuwa dalka la keenaya way ka tayo fiican yihiin kuwan aan imanka anagu sameynaa ka tayo fiican, because kuwan dalka laga soo iibinaya waxa weeyaan waa dal waa wax dee bacmishir meeloo soo marayo tartan lagu galayo, laakiin annagu waxaan u badheedhnay inaan qurigaa tayada le waddanka keeno iyo alaabta tayada le aan u badheedhno. Bulshada reer Somaliland iyo macaamiisheeda cusub iyo macaamiisheedii horeba horta waan u hambalyeynaya, iyo macaamiisha carwadaba waan soo dhaweynaynaa. Soo dhawaadaan leenahay mar walba iyo mar kastaba. Waxaad ku soo dhawaataan alaab tayo leh, qurux badan, shaqaalo firfircoon, soo dhoweyn wacan, saad nooga barateen daacadnimo iyo ballanqaad iyo inaanu waqtigii aan ugu talagalnay aanu ku samayno alaabaha aanu diyaar idinahay mar kasta iyo mar walba. Waxaanu samaynay qiimo dhibis 15% ah oon ugu talagalnay macaamiisheeda inay kaga faa'iidaystaan 60 casho ee aan loogu talagalay carwadu inay socoto bandhigu. Taana waanu ku soo dhaweynaynaa insha Allah.